Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in Soomaaliya ay daandaasi ka wado Somaliland. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan oo inoogu soo diray wariye Xamse Sabri.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo warbaahinta kula hadlayay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaaca ka qaadan ciidamada Somaliland ku ruqaansadeen deegaano ay ka mid tahay Balacad, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya uga digay inay faragelin ku samayso dalkani Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Marlabaadka waxaad la socotaan inaynu ka goonay dalkii Soomaaliya la odhan jiray muddo iminka laga joogo dhowr iyo 20 sannadood. Waxaynu ku guulaysanay haddaynu nahay Somaliland inaynu dalkeenna ka abuuro midnimo, isogolaansho iyo muxuu ahay dowladnimo. Waxaynu muddo dheer wadnaynu ku dadaalayna dadka reer Somaliland waxay kala tabanayaan in si nabadgelyo iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaase muuqata dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekhe Xamar ka dhisan ee awoodda yar, markii ay dalka intii ay xukumayeen ay dhibaato iyo dil iyo foolxumo iyo dhiig ka joogsan waayey, inay soo raraan nabadgelyo darrada waddanka ka jirta oo ay waxyeeleeyaan nabadda Somaliland iyo shacabkeedu ay ku naaloonayaan. Xasan Sheekh wuxuu soo diray kooxo fadqalalo ka rida Somaliland gudaheeda, khaas ahaan gobollada bariga, isagoo doonaya inuu waxyeeleeyo nabadda Somaliland. Qarankani wuxuu u heelan yahay inuu ilaaliyo qarannimada Somaliland iyo nabadgelyada bulshada reer Somaliland. Kadib markii uu weerar soo qaaday ninka u madaxda ah dowlad goboleedka Soomaaliya Xasan Sheekh, waxay saaka ee uu soo diray kooxo qas ka rida Buuhoodle iyo meelo kale oo dalka ah oo ah xuduudda Somaliland gudaheeda. Ciidamada Somaliland ee qalabka sida saaka waxay ku ruqaansadeen meesha la yidhaahdo Ballicad oo uu ka abaabulayey shirar kullid ah qarannimada Somaliland iyo wadajirka bulshada reer Somaliland. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa shacabka shucuubta gobollada ku dhaqan ama bulshada reer Somaliland gobollada ku dhaqan, ciidamada qaranku inay yihiin ciidamadoodii, waxyaabahay dhaqdhaqaaqa u sameeyeenna ay tahay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan shacabka halkaa ku nool oo cid fidmo wadda aanay soo gelin. Waxaan ugu baaqayaa shacabka ama bulshada gobollada ku dhaqan in muxuu ahaayey ay la shaqeeyaan ciidamadooda, inay wax allo wixii nabadgelyo darro samaynaya muxuu ahaayey ay aanay ka aamusin, inay ilaashadaan nabadooda iyo xasiloonidooda. Wax allo wax dhibaato oo ka dhacayna haba yaraatee dhaqaaqa ciidamadu ay kormeerka sameynayeen ma jirto. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka ama bulshada reer Somaliland ee gobollada degan ee u arka ciidamadoodu inay yihiin ciidamadii sugayay nabadooda, cadowga Soomaaliya ka imanayana ka ilaalinaya. Markaa sida wanaagsan ee ay u soo dhoweeyeen ama ay ula shaqeeyaan ciidamadoodana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Laakiin waxaanu runtii sutida u qaban doonaa dowlad ku-sheegga Soomaaliya haddii ay soo farageliso xuduudaha Somaliland in aanu ka dhigi doonno waxaan hore u dhicin.
Xamse Axmed Ismaaciil Xamsabri, TV-ga Kalsan, Hargeysa.